Carlo Ancelotti oo si aan gambasho lahayn u caddeeyey meesha ay ka liidato kooxdiisa Real Madrid. Balse daawada, intaanan warbixintan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleeto aadna soo follow garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Tababaraha kooxda Real Madrid iyo Carlo Ancelotti ayaa si caddaan ah u sheegay dhibaatada kooxdiisa kulamadii ugu dambeeyey. Real Madrid ayaa mar kale ceer dheer ku dhacday rajadeeda ku guulaysiga horyaalka La Liga kadib barbardhac ay la soo galeen xalay Real Betis. Waxay sigaa 9 dhibcood horyaalka kaga dambeeyaan kooxda Barcelona. Los Blancos ayaa ku dhibtootay inay wax saameyn ah ku yeeshaan garoonka Benito Villamarin, iyagoo kulamo isxigaga aan wax gool ah dhalin. Dhibaatada ah inaysan kooxdiisa wax halis ahba gelin karin kooxda ka soo horjeeda ayaa werwer gelisay tababaraha, balse in yar ayaanan kubadda laadnaa. Taasi ayaa nagu sababtay inaanan gool dhalin saddexdii kulan ee ugu dambeeyey. Maanta waxaan helnay saddex ama afar fursadood oo cadcad. Nasiib wanaag, wax wanaagsan ayaannu ka samaynay daafaca, sababtoo ah halkaas ayaannu aad uga fiicannahay. Kulanka xiga ee Real Madrid ayaa ah ciyaar ay Bernabeu kula ciyaarayso kooxda Espanyol ka hor intaysan Champions League iyo Copa del Rey la ciyaarin kooxaha Liverpool iyo Barcelona.